Shirkadda rasiifarada ee True Cable TV ayaa waxa ay munaasabad si heer sare ah ay u soo agaasimeen maamulka iyo shaqaalaha True Cable TV ugu qabteen macaamiishooda Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ku tartamayey macaamiisha True Cable TV, iyada oo halkaasi lagu guddoonsiinayey hadiyado kala duwan oo ay ugu qaalisanayd gaadhi. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda True Cable TV, mudane Sakariye Koosaar Maxamuud, oo si qoto dheer uga warramay taariikhda shirkadda True Cable TV iyo horumarka baaxadda leh ee ay samaysay.
Waxa aan doonayaa in aan laba qodob dul istaago. Shirkadda True Cable TV maxay tahay? Marka hore, kollay idinku waad ka dharagsantihiin, shirkadda True Cable TV waa shirkadda ugu mugga iyo miisaanka weyn ee bixisa adeegga rasiifarada magaalada Hargeysa, waana shirkadda hadda suuqeedu ugu badan yahay, sumcaddeeduna ugu weyntay magaalada Hargeysa marka la joogo. Waad ogtihiin oo shirkadda True Cable TV waa mid mar walba dadkeeda iyo bulshadeeda wax ku soo celisa. Xafladaha aanu qabanay aanu ummadda waxaanu ku soo celinaynaa ma aha keliya True Nasiib ee sanadkii sanad walba waxaanu qabanaa True Nasiib. Waxaa jira barnaamijyo la idhaha Hanad Hadiyadda True Cable TV. Waxaa jira barnaamij la idhaha True Loyalty oo lagu abaalmariyo dadka. Waxaa jira barnaamij marka uu dhammaado musalsalba aanu qabanno oo dadkii la socday aanu ku abaalmarino. Barnaamijyo badan bay True Cable dadka ku soo celisaa.
Waxaa sidoo kale ka hadlay munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge, oo isagu laftiisu ku ammaanay shirkadda True Cable TV barnaamijyada diiniga ah ee ay bulshada u gudbiso.
Halkan fadhida iyo inta nasiibka ku jirtana nasiib wanaagsan baan u rajeynayaa. Qofka gaadhigaas raaca ama hadiyadaha kale ay raacaanna, Ilaahay waxaan uga baryayaa inay u noqoto hadiyad khayr qabta. Horta True Cable TV ayaa marka ugu horeysa runtii uga mahadnaqayaa inay noqdeen TV wanaagsan oo wararka arrimaha bulshada isla marka ay dhacayaan inoo soo toobiya. Waa ogeeyeen markii aan True Cable TV jirin in dhacdooyinka ama eventska bulshada ka dhex dhacaya waqti bay qaadan jireen warka in la helo, ama waxaabay nagu adkaan jirtay in dhacdadaas aynu TV geyno oo iyadoo dhammaystiran laynoo sii daayo. Laakiin intii True Cable TV la helay, waxaynu noqonnay ummad isla markaa ay dhacdadaasi dhacayso ama dhacdada arrimaha bulshada ku saabsan ama xafladda ama doodaasi ay dhacayso, isla markiiba markaa dadka ay daawanayaan.
Waxaa kaloo aan ugu hambaleynayaa True Cable had iyo jeer sida ay ugu foogan yihiin inay arrimaha bulshada ka shaqeeyaan.
Run ahaantii sharaf weyn bay ii tahay anigoo ku hadlaya magaca maamulka jaamacadda New Generation, sida wakaaladii jaamacadda New Generation, waxaan hambalyaynayaa barnaamijka True Nasiib.
True Cable TV wuxuu ku soo kordhiyey bulshada waxyaabo la taaban karo, gaar ahaan annaga aad buu noo barbar istaagay intii aanu wadnay tartamadii kubadda cagta ee doraatoola soo gabagaboobay oo uu baahinta tooska ka qayb qaadanayay.
Ugu dambayntiina waxaa ku guulaystay hadiyaddii ugu qaalisanayd ee ku jirtay tartankan nasiibka True Cable TV Cabdirasaaq, oo ah wiil dhallinyaro ah oo halkaasi lagu guddoonsiiyey. Waxaana halkaasi ku guddoonsiiyey wiilkaasi dhallinyarada ah ee Cabdirasaaq aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey furihii gaadhiga. Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.